Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan fariin degdega u dirayaa madaxweynaha Cabdulaahi Saciid Deni oo fuliyo waxa aan dhaho sida ugu dhaqsaha badan ku dhawaaq doorasho vote ah oo madaxweynenimo. Gamekii 60-ka xildhibaan ee duubayaasha way dhammaadeen. Waxaan kaa codsanayaa inaad ku dhawaaqdo doorashada madaxweynaha inay noqon doonto vote. Ilaahayow 6 bilooda lagugu darayaa ilaa ka gaadho. Waxaan kaa codsanayaa oo kale inaad baarlamaanka shiriso oo dastuurka la furo oo loo baaqo muddo 6 bilooda la siiyo ururada madaxtinimada isu diiwaangelinayo ee tartamayo in iyagana albaabada loo furo. Kuwan afartan maanta soo tartamayna la sharciyeeyo oo dadka dalka Puntland laga sharciyeeyaan kaa codsanayaa, si dadkii dambe ay u baraarugaan ee cadowtinimadii cuqdada iyo lahaa 60-kiiyaa lagu laabanaya, waa taraaganagii ama waa maaragtay waktigiyagii annagaa qaadan doona lahaa, say bal mar kale niyaddooda loo soo dhiso. Waxaan kaa codsanayaa in aad ku dhawaaqdo in la furo dastuurka, afartan hadda guulaysato ugu sarraysana la geliyo madaxtinimada inay u tartami karaan, cid kale oo lagu soo tartamana maaragtay in aad albaabada u furtaan oo tartamayso. Annaga xataa haddaana dhalinta kacdoonka midnimo, madaxweyneha noo tartami doono. Madaxweynahaasna waxaa ku magacaabaynaa, wuxuu ka socdaa codka shacabka la yidhahdaa. Annagoo xisbi ahaan isma soo diiwangelin doono. Codka shacabka oo madaxweyne si toos ah isu soo sharaxuu noqon doonaa oo codka shacabka codsado aniga oo shacabka ka yimaada ayuu noqon doonaa. Madaxweynihii ugu horreeyey Puntland ka tartama oo shacab ah ayaan wadanaa annagana. 6 bilood kadib wuuna ku dhawaaqi doonaa isagoo dhalinta kacdoonka midnimo ah, laakiin dhalinta kacdoonka midnimo kuma gelayo, wuxuu ku soo gelayaa shacabka maaragtay. Sidaa daraaddeeto albaabka ballaq si loo arko doorashada inay xalaal tahay, yaan dib loo laabanin. Weliba waad ka gaarsiin kartaa, waan hubaa ilaa January inaad ka gaarsiin karto. Haddaba fura wiigga soo socda, bisha siyaasiyiinta fura, asxaabta fura oo dastuurka u fura. Cid kastana 4 bilood ku siiyo digniin oo deg deg ah inay isku diiwaangeliyaan wixii madaxweynimo u tartamayo iyo wixii kalento. Madaxweynaha tartankiisana hala bilaababa January. Haddii xitaa farsamada 6 bilood oo kale waa lagugu dari karaa, xataa adduunka dhan bay ka dhacdaa farsamada in lagugu daro. Marka taasaan kaa codsanayaa, yaana dib loo noqonin. Insha Allahna waad soo saari doontaan Xukuumadda Puntland inay soo saartaa oo dadka aad ka farxiso ayaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waa wiilkii mucjisada allaa weyn, ninkii aamina awoodle, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliya iyo kitaabka Ilaahay. Saaxiibayaal, ninkii dib u dhaco aday kuu taallaa. Haddaad shalay ka faa'iidaysan weyday, waxaa la furayaa tartan waadlex ah oo xalaala oo madaxtinimo ah, wuuna ku dhawaaqi doonaa Deni insha Allah. Dastuurkana muddaa loo qabanaya inay isku diiwaangeliyaan cid kasta oo musharax madaxweyne rabto, waana dib looma laabanayo. Puntlandna dib uma laabanayso. Madaxweynahana vote baa lagu dooran doonaa kay rabaan dadka ay afkaartooda ka iibsadaan. Annagana annagoo shacabaan rabnaa inuu soo galo mid madaxweynahaynaga, shacabkana maskaxda ka qabsado. Insha Allahna aan Deni ka guulaysana isku dayi doonaa, waana ku dhawaaqi doonaa ninkaas uu geli doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Allah weyninkii aamina awood leh, Soomaalinimo, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed.